Hore inooga wada inaad intay qabteenna waa ku mahadsan yihiin.
Waniyo arrintan arrin hadda arrintan hadda maanta maxaabiista la qabtay waxaa ka soo hadlay mid la yidhahdo Siciid Darwiish, ma taqaanaa? Oo Caligeliya.
Ha, abwaanka.
Ha.
Ilaaha baan ku dhaartay sida caladhuuxu calaacalaya. Inaan anagoo nabad ka shaqeynayna na qabsataan maaha. Qoraalka soo eega boostigu soo dhigay. Nac alla nac ruuxu jilicsanaa. Waana caan moogtay Facebook like badan iyo wuxuu helaa comment badan. Abwaanka Siciid Darwiish baa la yidhahdaa. TikTok, Facebook waana la joogti jiraa, TikTok waana la joogti. Boostigu soo qoray eega. Calaacala ka dhacay.
Kee weye?
War mid Siciid Darwiish la yidhahdo ma taqaanaan miyaa?
War haa, waa arkay Facebook niyo commentiga loo daatay. Maxaa ku dhacay ninkii?
Soo calaacalaniyo.
Siciid TikTok caan buu ka ahaa, isaga iska yareeyey.
Saas u calaacal badnaa weligii miyaa?
Facebook su'aal khaldan anaa la yaabay.
May TikTok markuu madaxweynaha Daarood ka ahaa TikTok.
Haa, wararkii wuu soo calaacalaniyo.
May xitaa si siyaasadaysan uma hadlin, moogtahay.
Ya markaa commentigiisa.
Horta Siyaasadda walaahi bilaa siyaasaddu waa barasho. Si siyaasadaysan xitaa uma hadlin.
UK inaad maalin walba dad noocaasa ah baa dhulka inala degaya oo dhulkeena geenaya oo sidaynu u laandheeranayno mid yaroo miskiina baa hadlaya markaasuu inaad waa yaabanahay nabadan iyo wax ha.
Oo caawa Caawa baryo culustii xaabay heshaye waryaha halgamaayo.
Laakiin laba moodan dhulbahanta
Oo caawa xaabay heleen hadduu saa u
War ma arkayaan
Maya, maya.
hadlayo.
Halka ma jiro, ma jiro, coqollo kama furno wixii markii la ogaaday inay
May arki maayaan, arki maayaan.
Maya, hadday soo saaranayaan ya.
Arki maayaan baan u malaynaya garuucaas. Xagga isaga lama jooga. Isaga isaaq baa
Dee kuwin casuura inaadan adigu ha xasuusin.
Anigu waxa
Caawa
Adiga inaga daadee inaadan.
Arkeen, way arkeen, anaa arkay qolalkay ugu tageen waxa lagu way
Caawa xaabaa shuda dhowr habeen hadda garaadada u saarnaa.
may waxay ogaadeen inay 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 gabooye yihiin bay ogaadeen, way ogaadeen.
May Facebook xataa boostiga xaaba u noqonaya iyagu.
Dee eeg, xaabo wuxuu noqonayaa markuu dhulbahanta noqdo.
De waa dhulmaanta ka xaaba ya.
Dee waa gabooye, dadku isaaqi baa meel waxay la marayaan niman gabooye ma soo qortay.
Maya. May ma fahmaysid, boostiga Siciid Darwish caawa xaaba u yahay baryo culuskii.
Ah, Siciid Darwish xoogaa laakiin si yaroo fiicanna u hadlay, laakiin laba erayo victim wuxuu laakiin si yaroo fiican buu hadlay.
Caaway falaqaynaya.
Ma qoraal dheer buu soo qoray, inta dambe ku dilay, ma garata.
Halgamaayo anigu dee si caadi u qoray mooye, inta yaro victimka miyaa diidaysaa?
Dee nin sidii nin dee ma garanaysaa ee gacan kuga bada ayuu usoo hadlay.
Dee victimkuu fiican yahay, victimka marna waa iska xoqdaaya iska daysa.
Anu maba haysta, haddaan haysano halkan soo saari lahayn. War arrintan kale aan ku guuleysanay ee bah tima caddi inoo goysay waa aragt maqashay maalmalay nimankii Somaliland xafladdii ay ka qaban jireen Nairobi sanadkan.
Dee dadka miyaan been loo sheegin ninkan hadda qoraalkiisa caadi ma akhriseen?
Wareedha Wareedha gaashaamo odayaal tegey ma jiro.
Qoraalka soo dhamaysta.
Warka anaa xaqiijiyey, anaa Buuhooda la hadlay.
Dee maya. Maya, iyaga dhankooda iyaga ku shiray, xaggana dee fariin baa looga diray, ma garatay? Fariin bayana kasoo direen, go'aamo ay soo saaran bay soo direen, ma garatay? Go'aamadii waa la isla qaatay sida qoraalka hadda ninkan uu soo qoray. Dee si markaan una akhriyey saasay ahayd. Marka waxaa moodaa wuxuu ku leeyahay in balantii laga baxay oo qolada dhankaas xagga naga xigta walaalahayga inaysan nabadii aysan diyaar u hayn waa hadda hadalkiisa ku xusan, ma garatay? Marka nabadda hadda garaadku maanta ku baaqayay dee nabad laga shaqaynayay bay ahayd oo socota bay ahayd sooma?
Oo hadda anigu anigu hadda markaan idinku lahaa aniga Hadda markaan idinku lahaa iyo UK iyo markaan idinku lahaa arrintan waxa idin ogeyn baa jire inay soofa iskama dhawaaqeen.
Marka saas jawaabteedu noqonaysaa.
Dee anu caqligayga ka shaqaysiiyey moogta, waan fahansanaa anugu baashu xaggaana in wax la isku ogaa. Ninkana ila ciid baa la tukanayay moogta, nabad iyo dagaal iyo waxba makale waxay ahayd kula caam wa antum bikhayr baa laisdhahay.
Ala inaad raa kaa dhex gala adaa ku watay hadda ka hor ina garaad saasoo kale u hadlay maalintii ku xigtana saas kale waa intii la isdili jiray, ma xasuustaa? Inaad odayaal baana jiray xilligaa xitaa la rabin gaashaamo loo diro, waa ka warhaysa soo maaha? Marka inaad arrintan odayaashani waxan way jiraan halgamaayo sida hadda u eg tahay, sababta hadda ka hor saas kale loo hadlay xabad bay bilaabeenba iyaga saas kale u fashi iyo doorka laftirkoodaa fashiliyey. Waxaa sid miyaa dagaalkii maxaa la ka dhacay Shangeed?
Dee haddaba soo iyagu ma fashilino, laba qof ma qaban.
Iminkana iyaga fashiliyey. May anigu war doorka war anu saaqa warkooda aan ku hayaa, isagu nabad aynu wada qaadano dhammaanteen mooyaane nabad gaara ma doonayaan. Qolalkooda dhan soo dhegeysta. In nimanka Axmed Garaad ay nabad usoo bandhigeen way sheegayaan, iyagaa sheegaya inuu qolalkooda ma dhegeystaan ninka miya? Qolalka carruurta caysata ma dhegeystaan keliya umalaya. Qolalkooda waaweyn dhegeysta, waxay kaga hadlayaan ilaa shalay. Axmed Garaad nabad bay la tageen, aan Dhulbaanta kula socon. Iyana waxay taagan yihiin habar jacada markay isku noqotay oo kuwii nabadda loo dhiibay ay tageen, waxa la yidhi, yaa nabadda ka wadaan? Axmed Garaad. Dee Axmed Garaad keliya colaadu maaha baa layidhi.
Annagu Jaamac Siyaad baan isku beeganahay. Nimankaa waxaa qaatay hadalka, waxaa qaatay nimankii ay Jaamac Siyaadka isku beegnaayeen ee Cali Barre iyo reer Yunis. Waxay war annagu nimankaasaan isku beeganahay. Nabadna noo kama muuqato. Qoladii kale biciidaa qaadatay. Waxay yidhahdeen war annaga waxaan isku beeganahay nimankii Naalaye Axmed, haddayba hub urursanayaanba isdiyaarinayaan. Marka nabad annaga macnaha aanu hadda aanu haysano aan qaadanayno ma jirte. Nabadda ama waynu wada qaadano, markay ay timaadaynu wada qaadanayna, ama sidaasaynu colaad ugu wada jirayna, ma garata? Saasay qolalka ka leeyihiin. Qolalkooda soo dhegeystaniyo inaa war saflabooda iskaga kan wada jirta.
Maya, waa sax, laakiin garad adiga laftirkaa su'aal ku weydiiye. War inagu miyayna guddi samaysano, miyayna oran guddigaasaa nabadda nagu matala? Ileen haddii nabad laga hadlayo guddi baynu dhisanay. Guddiga maxaa loo dhisay? Waayahay, haddii ina maxaa la ina Garaad Soofe hadduu isagu leeyahay anaa nabadda kala hadlaya.
Axmed Garaad baa Dacfaruuray. Axmed Garaad baa dacfaruuray.
Dee inaadan guddigan madaxweynuhu mataqaanaa uu magacaabay, dee guryahooda ha aadeen, maxaa khaldan?
Wareer adiga harka biya xagee iska martay? Eeg guddida guddida Dowladdaa magacawday.
maya, guddi eeg.
Adiga mid dhegeysaniyo, guddida dowladdaa magacawday. Qaabkii loola maalin dhaweyta guddoomiyahooda hadlay, wuxuu sheegay in dee qaabkii loo wada hadli lahaa nimankaas ay ka cagajiidayaan. Eeg, isagu wuxuu la hadlayay waa nimanka dee waqooyi galbeed. Arrintan kale ee nabadan kalena si gaara Axmed Garaad baa hoos u wareystay. Xitaa barkadkii lama oga, xitaa macnihi hawdkii kale lama oga, xitaa ha. No.
Wada galay wuxuu ku leeyahay haddii qoladii aan tolka walaalaha iyaga halkaa degani ballanqaadkii iyo axdiga ay nala galeen ee dhaarta ahaa haddii ay ka baxeen ama ay ka baxeen.
Oo libaaxow marka Axmed Garaadku miyay baqayaan? Maxaa ku kalifaya nabad inay qaato?
Axmed Garaad nabad bay dooneen, ha, weliba comment
Miyay baqayaan marka, mise dhaqaale la'aan baa jirtay xaaladdaa jirtay?
Inaad nabadda waxaa lagu helaa ha wax qaar baa hataa waxay qoreen inaad nabadda sidaynu u doonayn markan siday u wadaan ma jirtay, caawa ma qoosato waa mid committee ku qoray. Rebeley buu u qoray, wuxuu u qoray mataqaanaa walaalahayga bartaa degan nabad intaan u raadin karo waan u raadin, ka qoosan maayo. Marka nabadani dee waa nabad Axmed Garaad iyo ama Cali Gari aan ku koobi maayay, Axmed Garaad uu wada doonaya weeye. Waxa weeye dee nabadan hadday u socotana waan arkanaa, haddii kalena horey inooga wada. Maxay ugu mashquulanaa dee nabadda?
Wareer nin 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 Baqjuuro la yiraahdo, Baqjuuro yaa yaqaana Baqjuuro?
Dadku dee nabadda haddii helayaan ha heleen.
Ha, waa naqaanaa.
Maamulka Maamulka caayi jiray.
Odayga haa ilkaha qushka qushushka lahaa.
Saaka life buu soo galay.
Hey.
Lifekii markuu soo galay wuxuu yidhi: war Axmed Garaadow, waynu is ognahay waxaad wadaan. Dhulbahante mar baa dacfaruurtina, ha dacfaruurinina. Eeg adoog, war raggii ka Faarax Garaad Faarax xoqi jiray weeye Baqjuuro, ogow. Garaad Faaraxii baa xitaa waxaan moogtahay arrintan waa arrin la karkariyey bay ahayd qaab qabiiliya. Kadib iyagii baa isku fahmi waayey. Marka inaadan anigu markaan wax ka hadlayo waxbaan raaraadiyaa, laakiin iskama soo hadlayo kii intaan qol iska soo galo iskama dhahdo maxaa loo qabanaya.
Waa oga, waa oga,
Maya, laakiin halgamaayo anigaba waxaan aaminsanahay ina Garaad Soofe iyo cuqaasha oo ganacsata ah baa arrinkan ka dambeeya.
Sheekadan ina wiil waal baa waday nimankan qayb inuu gooyo. Anigu warka waa la socdaa. Qolada Axmed Garaadna dee Ilaahay Habar Jeclo halkaa dejiyo. Anigu Habar Jeclo marba waa duceeyaa, moogta kugu maalay baan irahdaa. Marka iyagiiba bahasha sii kululeeyaba. Marka anigu Habar Jecladu Allaandheere Sanaagna way sii kululeeyaan, bahashiina way sii kululeeyaan. Nimankan Axmed Garaadna waa rukuucayaan, salaaday rukuucayaan: Ilaahu nabad noo dee, Ilaahu roob noo keen, Ilaahu xaaladana jexjexday naga saar. Dee Ilaahay kaa saari maayo. Ilaahay Habar Jecluu kula dejiyey. Nin Habar Jecle la deganta Ilaahay kama saar xaaladda. Marka aan waxaa leeyahay Habar Jecle hawshii nabad walaal jiirkaygii oo runtu waa saas weeye. Anagoo Ceergaabo Habar Jeclaa jeexjeexday xaaladii Ceergaabo ku xaartay.
UK UK.
Guriga sultaanka magaca ku qoray sayo kuma qorin. Sida Qorilugudna waa ku qoran tahay. Waxba haddaad baro hadday baroortaan iyo hadday rukuucaan.
Maya, horta way nala shaqaynayaanoo Qorlugud maxaa la nimanka Habar Jecla dowladdeena iyo systemkeena la shaqaynayaanba. Inagu maba rabnaba oday nabad laba oday ay saxiixdeen oo berito maaragtay ka kac noqonaysa oo aan deegaan iyo dhul looga hadlayn oo dhulka inaga maqan iyo dhibaatadii dhacday iyo wixii aan laga xaarin laga wada fadhiisan. Midda kale nabadan waa inay ka xidhantaa Ceergaabo ilaa Jiidaali, waa inay ka xidhantaa ilaa Farhareeri ilaa maxaa la dhulkeena deganna.
Nabad eeg.
Haa, waa inay dhulka ugu ballaaran waa inuu ka xidhmaa nabad. Nabad maxaa la
Adigu weligaa nin iyo nin iyo naagis qabo islaantuna leedahay ma furi karo, odayguna waa jecelahay maaragta.
May haa.
Waxa halkan ka degan waa waxa weeyaan waa jecelnahay nabadda iyo kuma furayno, kuma qabayno, kuma furay. Meeshan waa qole wax diidan iyo qole wax rabta.
Wareer wararta may waynu ballaarinaynaa balnalka. Horta Axmed Garaad baynu soo qabana. Bal Axmed Garaad oo kuni maanta In Axmed Garaad taladan ku wada socdo iyo in Caligeri iyo Garaadku ay arrintan maaragtay gaar u wataan. Facebooka ragga duulinayana waa wada Caligeri weeye. Haybe kiyara ka yaraa, Haybe Siciid Darwiish, waa wada Caligeri. De anu horta Axmed Garaad waynu kala garananaa, ninka kale Axmed Garaad wax qoraya maana.
Facebook Caligeri, Facebook Caligeri khaasan ku arkay, waa run. Facebook Caligeri khaasan baasha duulinaya.
Caligeri khaasaa qoraya arrintan Ha, nabad duulinaya. Arrinta Baqshuura sheegana, Baqshuura horta ma dhegeysteen?
Baqjuura waa dhegeysta, odaygii samaha baar sama wejiga hogsanaa.
Odayga wejiga duuduubnaa. Saaka Saaka wuu fatabaxay, wuu
Ah, Australia joogay.
Saaka u Tubaraacay, wuxuu ku leeyahay waxna iska celinaysaa, colaadna ma keeni kartaa, nabadna ma keeni kartaa, buuqa naga daayo.
fatabaxay. Ha, bal Cali Dhuux baan soo qabanaa, soo Caligeri mahayn horta.
Qabaaldho. Maya inaadan, maya inaadan, arrintan cid gaaraa wadata, cid baa dana gaara ku wadata, cid baa nabadan rabta, cid baa dhaqaale iyo ganacsi. Eeg, meeshan dad ganacsata ah baa ku jira oo isime iyo cuqaal ah, iyaga hawshan wada, nabadan iyagaa khasbaya.
Niciimo Caaqil waa Niciimo Caaqil waa Samakaab Axmed wey, Samakaab Axmed.
Inaadan, anigu waxaa arkaa nabad la khasbayo, nabadana lama khasbee. Nabaddu waxay ku timaadaa dariiq ah in la isdilo horta, oo birta la iska asleeyo, oo labada dhinacba la isgaadhsiiyo in nabad la baryo. Eeg, nabaddu waa inay idoor baryaa. Midda kale, nabadda adigu inaad ka hadasho, idoor baa dhulkaaga duulaan ku ah, adiga ma joogtid position aad nabad uga hadashid. Sidee nabad uga hadli karaa? Ceergaaba iyo deegaankaagii baa la sheeganaya, dhulkaagii baa la sheeganaya, nin gurigaaga kugu haysta, sidee baad nabad ugala hadli kartaa? Anigu taa fulinimaan u aqaanaa, fulinimaan u aqaanaa, wax iska dhicin uma aqaanin. Ninka ragga ah waa inuu dhulkiisa iyo deegaankiisa markuu qabsado waa inuu yidhaha nabad baynu ka wada hadli karnaa. Laakiin Ceergaaba maqan, sidee loo yidhahdo Buuhoodle nabad baan ka rabnaa?
May horta aarka Banyaalo may horta Ceergaaba halkan inoo dhig inaad horta Ceergaaba barta inoo dhig.
Aarko bal muurka gal, qiira Jabaanka naga daayo.
Gada Jabaanka inaga daa, eeg. Sida
Dee qiira Jabaan may way isku xidhan yihiin, maxaa khaldan ninkan aad nabadda ka doonaysa?
Dee inaad waxbaba lama socotida, muurka gal aarko, waxbaba lama socotid.
Inaad horta inaa wixii fahamtid baa wacan, eeg.
Dee ma aragtidan ka hadlaya anigu, sida wax u arkaan sheegaya. Maxaa khaldan?
Dee may adigu sidii public ahayd baa u wadaa weli, bahasha hadda way isbedeshay. Eeg, Dhulbaante maamul buu dhisay, maamul baynu wax isku ogeyn, maamul baa talada loo dhibay, nabad iyo colaad isagoo hajaraa la yiri, soo mahayn? Guddi baa la magacaabay. Arrintii niman baa hoos ka hoos baxay, shir bay galeen, xaraarankay shir ku galeen, nabad hoosaad bay la qaateen nimanka. Garaad Soofa shalay doraato ku dhawaaqay, qolaa usoo jawaabtay. Maanta waxaa laga soo jawaabay maanta misena qolo kale arrintii burisay oo niman baa la afduubtay. Halkaa waxaas markaasaa dadkeenu baraarugeen oo dee waxaa soo baxday in nabad hoose hoos laga waday, eeg, oo aan Dhulbaanta isku ogeyn. Baqjuura leef soo galay, wuxuu yidhi: "Wareedhe Garaad Faaraxow, mucaarad waa isku ogeyn," buu yidhi, "laakiin aan Dhulbaanta dhinaca faruurno iskuma ogeyn." Weliba Axmed Garaadow buu yidhi, reer Buuhoodlow si gaar, weliba reer Buuhoodlow ba isticmaalay, inaan Dhulbaanta dhinaca faruurtaan iskuma aynan ogeyn. Hawshaa wadaan iyo nabadii Garaad Soofe ku dhawaaqayna in wadahadal dhacay oo ay ka dambayso wadahadal dhacay oo hoosaad aad gasheen, anigu waan ogahay buu yidhi. Hadalkaa garaadkus kama odhan. Tiina maantay soo baxday hadda, dee boostida lasoo qoray waa aragtaa. Marka arrintu hadda waxay taagan tahay waxa weeye, Axmed Garaad arrinta ma ku wada socday mise Caligeri baa baashan gaar u waday, maadaama garaadtooyada iyagu hayaan? Taasaa la su'aala iska weydiinana. Waar soo dhawow Cali Dhuuxow.
Waree dhawa dhawa, waa ku salaamay halgamaayo.
Waa kaa qaadan adeer.
Garaacabsaq garaasafta ma Cali Garbi garaad yahay mise Axmed Garaad garaad yahay?
Axmed Garaad oo dhan.
Marka Axmed Garaad ma ku wada socday, maxay tahay?
Waa su'aal.
Hadalka Digra Cabsaaq, hadalka Digra Cabsaaq yiri waxaa ka dambeeya aad raadinaysaa muxuu yahay?
Waa su'aal naadir, waa su'aal. Waad dhihi kartaa, waana naqdin kartaa, waana
Meesha la dhaho Boqodharkayn markii la gubayey garaadada Laascaanood ama gobolka Nugaal, iisha ugu tunka weyn, markay miidiyaha la taagnaayeen nabadgelyaan halkaa ka rabnaa, ceeb ma ahayna? Maxaa ina garaad soobta hadduu yidhi war dadka islaamka nabadgelyaha ku wada noolaadeen maalin ciida, ceebta ku jirtaa maxay tahay? Aad ka dhex aragtaa adigu ama adiga dadka kula mid ah ay ka dhex arkaan ina garaad soobta inuu nabadgelyo ku baaqo? Ma garaadku ma Axmed Garaad maalinku dooranaya uu ku caano shubayay, ma inuu colaad ku hogaamiyo ugu caano shubayo mise inuu nabadgelyo ku hogaamiyo? Nabadase ma wax ceebaa u taqaanaa hadda haddii nabadgelyo la helo? Maxaa mideeda kale arrinka Xadharan iyo isku xidhay wixii waqooyi bari ka jira? Xadharan ma waqooyi bari baa u taqaanaa mise Etoobiya ahayn? Haddii Heegaale iyo Marqaan iyo Xadharan iyo meesha la Bahashar dhibaata ka dhacdo oo dadka beelaha degan ee Itoobiyaanka hoostaga ii sheeg ama ay wada fadhiistaan ama wada hadlaan, maxay horta reer magaalada uga dhigtaan? War inaad hay warniyo mood, warniyo inaad mood gal, war bal wanaar mood gal, aniga hawda iiga sheekeyn maysid.
Arka Banyaalo horta muud gal Inaadeer, waxaan doonaynaa ninkan.
War inaad qofka mood iga gelidee.
Xadhadhanta naqaanay maaha. Ma laba xadharan baa
Dee niyo arka
Mood iga gelidee.
jira? Dee ma inaar su'aal baa ku weydiiye, iga jawaab.
Dee boorta inaad muud gal.
Qolka ma ka deganaa?
Xadharan laba maamul baa ka shaqeeya. Calanka Itoobiyana waa ka taagan yahay, ka waqooyi barina waa ka taagan yahay.
War waxba hana weydiine waxba Inaadan ha i weydiin
Ciidamada waqooyi bari baana joogaa.
Hadda arko muud yara gal saaxiib, horta hadalka in la kala helaa wacan Qurux badan.
aniga waxba su'aale fikradaada ka hadlo kuma aqaan. Maxaad ii weydiinaysaa? Waxba i weydii baan ku anigu ma war saxaafadeed baan qabanaya, waxbaan ku weydiinaya. Wax xararan qaabka u taallana waa naqaanaa, hawdna anaga nooga sheekeyn maysa. Dadka beelaha walaalahana wixii wax ka dhacaa ama door ha noqdaan ama Dhulbahanta ha noqdaane, dee wixii Etoobiya gudaheeda lagu dhameeyo ee dowladda Etoobiya u fadhiisato, maxaa reer hawdow cid baad nabadgelyo la qaadatee? So what? Hawd ma xararan qaybta Etoobiya waqooyi bari xukuntaa? Waxa isquseeya maaha. Wiilka heegaa la jooga iyo wiilka gaashaamo jooga hadday nabadgelyo qaataan, adiga kuma qusayso. Reer waqooyi bari baa tahay, adigu ma Etoobiyaan baa tahay? Meeshaan iyo dowladda Etoobiya la dhahaa ka jirto oo gaan ah, adiguna waxba kama bedeli kartid, aniguna waxba kama bedeli karo. Dadka colaadeeda iyo nabadgelyadoodana iyadaa gacanta ku haysa. Midda garaacabsaaq garaad soofe ee nabadgelyadana.